Xasan Cabdikariin Miicaad, xogayaha xisbiga mucaaradka ee u ciday gobolada Awdal iyo Salal, oo maanta warfidiyanada kula hadlayay mid ka mid ah huteelada waaweyn ee magaaladani Boorama, ayaa markii ugu horreysay eedeyno culus ku ganay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Qarankii Somaliland wuxuu noqday qaran aad arkaysaan intay talada Muuse Biixi Cabdi oo talada dalka uu haystay waa 11 bilood, 10 bilood. 10-kaa bilooduu dalka uu haysto Muuse Biixi Cabdi waxaa dhacay dagaallo badan oo ay ka mid tahay dagaalkii ugu ballaadhnaa ee Ceel Afweyn ee labada deeloodoo dirirtu dhex martay. Iyaguna waxay ka mid ahayd dagaalkii kale ee la kowsatay xukuumadda qarnimada Somaliland, beelaha halkaa sidii loo heshiisiiyey, culamadiinkii dalka, siyaasiyiintii, maxay tahay, dhaqameedkii, intuba halkaa ay fadhiisteen. Waxaan leeyahay xukuumadda Muuse Biixi waxay u taagan tahayba malaha xukuumad ama qarankii Somaliland ee nabadda ahaa, ee calanka caddaanka nabadda meel kasta la taagnaa, ee adduweynaha isha ku soo hayay, in qarankii isku bedelay qaran fawdo ah, qaran qabiil, qaran jeegaan iyo giraan la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay walaal, xukuumaddeeni waxay noqotay xukuumad ka gaabisay qarannimadii Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, shalay waxaa la lahaa markii aad ololaha ku jirtay madaxweyne go'aan la dooro, madaxweyne maxay hal adayg la dooro. Madaxweynima wuxuu noqday ninkaa intuu albaabka soo xidhay ee qasrigii madaxtooyada dhex galay labada gacmood laabtay, ninkaad lahaydeen shalay doorta. Waxaan leeyahay haddii aanad adigu wax furfurin, haddii aanad adigu dadka la hadal, haddii aanad bulshada la tashan, haddii aanad xisbiyada mucaaradkaa la tashan, wax badan oo intaan ka badan baa iman doona. Laakiin haddii la wada tashado wax badan baa furfurmi doona. Waxaan Muuse Biixi Cabdi leeyahay, qarankii Somaliland god madow baad ku ridayey, kursigaa aad ku fadhidaayey dhiig badan baa usoo daatay, talo badan baa laga geystay. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta laga bilaabo iyaynan dhimasho dambe imanin oo qarankeenna.
Geesta kale, xogaya Xasan Cabdikariin Miicaad oo hadalkiisa sii wata waxa uu baaq nabadeed u diray beelo walaala oo dirir ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Sool ee beriga Somaliland.
Tacsi tiiraanya looga dirayaa beelaha dirirta ku dhex martay ee walaalaha ah degmada Dhuumey ee bariga Sool ayaa waxaan leeyahay walaalayaal, ilmaadeerayaal, abtiyaal, waxaan leeyahay colaad naf ma leh. Horaa waxaa loo yidhi nabad baa naasil looga leh. Haddaad aragto meel qorigu yaallo ay hubka yaallo, nabadi ma taalo. Waxaan leeyahay qoriga ku beddela, qalin ku beddela, buug ku beddela, hubka dhiga. Walaalihiin ood isku jufa tihiin, ood isku ilmaabtiyaal tihiin, ood wiil iyo ilmaadeer tihiin, ood isiri wadaagtaan, ood xidid iyo xogaalaba tihiin ayaa dhimanaya. Walaalayaal, maanta inuu qof inaga dhinto haddaan nahay qaranka Somaliland ma fiicno. Waxaan baaqaa nabadeed u jeedinayaa beelaha dirirta colaadda ku dhex martay degmada.
Wa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.